Shiday lisasugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora oo idin kala socotaan Crypto Somali Media, Facebook One iyo Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube. Aragtida qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaa. Barnaamijkeenan Duni Xora qodob xasaasi ayaanu kusoo qaadan doonaa oy ka mid tahay ax badan waa la ishaystee. Markana milkiilaha dunida ninka ugu taajirsan iska leh shirkadan Twitter, Elon Musk, oo taagan ab haddii Twitter ay Ingiriisku leeyihiin waa xarun warar kuturakuteena lagu daabaco. Idaacadoodii BBC da iyagaa mushaarka ku bixin jiray muuqaalo iyo warar aan jirinbo ay shabakada BBC du daabacdo. Arki doona bal arrimahaasi sidoo noqdaan. Iyo dhanka kale, qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxay ka mid noqon doonta furinta dagaalka saddexaad ee dunida xogaheedii ugu dambeeyey iyo Algeria oo taagan Yurub anaa shidaal soo siinaya, Baariis oo is hortaagtay kontaraad la filanayay in Midowda Yurub qayb ka mida NATO ahaan ay shirkadaha hubka soo saara ee Turkiga u siiyaan in dagaalka Ukraine artileriyada la doonayo inay gaaraan, iyo warshadihii hubka ee Yurub oo taagan ab lacagta halkan kama bixi karto 2da bilyan ee euro, waa in annaga hubkeeda aan soo saarnay. Iyo Beijing mamnuucday waxyaabaha loo yaqaano ama ciidda dabiiciga oo laga sameeyo waxyaabaha dhinaca markay noqoto earth, waxaa la yirahdaa rare earth metalska, oo iyagu ah ciid la qodo kadibna dhinacyo kala duwan, qeybo kala duwan ayay gashaa, oo ay kamid tahay soo saaridda diyaaradahan F-35 oo Maraykanku uu soo saaro, oo China uu ahay wadanka ugu wax soo saar badan ciidaasi in la dhoofiyo lana dhoofiyo Maraykanka, oo China albaabada isugu dhuftay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Aragtida qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Erdogan oo taagan ab galbeedka waxaan u dhigi doonaa taariikh lama ilaabaana, duniduna maabahaan ayay isu bedelaysaaye, waa in ay Turkigu dhigaan taariikhdii lama ilaabaanka ahayd, qariirada duniduna dib mar kale ay isu bedeshaa. Innaga oo nool dunidan dul saaran ee bahana tusa bal qariiradu isbedesho, duni kale dib loogu noolaado hadduu Eebe nafta noo daayo. Qodobadaas ayaan jeclaan kusoo qaato, waana saaxiibkiin idin dhahay aragtidaada qaybtaas noogula wadaag. Asxaabtada waad usii share garayn karaysaa dhinaca Facebooka, dhinaca TikToka, dhinaca YouTube-ka. Mar walbana waxaa noo muhiima bal in idinkuna aragtiyadiina aydun ka dhibataan. Sidaanu la soconno, inta badan waxaa dunida farqaha isku haysta dhinaca markay noqoto oraaxda ah marka qofka la yiraahdo wuxuu xor u yahay inuu hadlo ama xog baahiyo. Inkastoo xoguhu haddana dhinacyo fara badan ay galaan, inta badan waxaanu usoo qaangaarnay dhalinyarada jiilkeenna oo kale ah in dunida galbeedku ay ku qabsato propagando ama kutrakuteenno, muuqaalo loo sameeyo qurux badan iyo goobo qurux badan oo aad istiraahdo bal meeshaad ku nooshaaba amayba tahay meel duntoo duniduba ay meeshaas tahay. Waxyaabahaasi inta badan waxyaabo kale ayaa hoosta ka riixa oo ay ka mid tahay baahinta warbaahin la yiraahdo waa madax bannaan yihiinoo waxay doonaanay qoraan ama ay sheegaan, laakiin haddana hadhow dhuuxa marka laysula tago ay soo baxdo tii toddobaadkan barnaamijka Duni Xor oo kale idinkula wadaagayno ah maba loogu talagelin dadka tan oo kale in loo sheego. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine markii uu dilaacay, galbeedka oo dunida u sheegi jiray warbaahin madax bannaan ayaa jirta, mar qurax ayay albaabada isugu dhufteen dhammaan warbaahinta wadanka Ruushka laga leeyahay, iyagoo aanan kala qaadin. Tviyada ugu waaweyn Ruushka ee RT oo galbeedka London iyo Barisba xarumo ku kala lahayne, New York iyo London ba albaabada laysugu dhufto. Waxaa la yidhi shaqaalahayna idinkaga shaqeeya wadankeena, xitaa wadankaas u dhashay ay warbaahintaasi ay ka shaqeynaysay, layidhi shaqa la-aan lay noqon kartaan idinka, waa canshuurtiinana dowladda ma rabta, gurigaa hala soo xiro, kaamirooyinkana hala damiyo. Taas iyadoo jirto ayaa haddana waxaa jiray warbaahintii gumaysiga oo iyadana ahayd xogta iyagu sida ay doonaan gumaysigu inu adiga kugu soo baahiyaan, dhagahaadan ay ku shubaan wax la filan karo goobta aad taagantahay inaad tirahdo war nimankaan meeshaan anigaaba taagani waxay ka sheegayaan dhabaarkuyi maxaa junuma u waramtay. Laakiin sheekadu waa la isaga daba tegay. Twitter waxaa la wareegay ninkan taajirka ah ee Elon Musk la dhaho.
Waxaadna moodaa waxoogaa dunida galbeedku maalintii uu la wareegay in ay isqabqabsi uu ka yimid platformkan ayaa intuu uusan ninkani gadan ayaa waxaa jiray in madaxweynihii waddanka Maraykanka Donald Trump oo xilligaas madaxweynaha ahay mar platformkan hawada laga saara Twitterkiisu la yiri ob odaga waxa uu ku hadlayo waxay kasoo horjeedaa aragtideena. Laakiin isqabqabsi badan kadib waxaa soo baxday in xisbiyo siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed darteed odaga barnaamijka hawada Twitterkiisii loogu cunay. Kadib waxay iska noqota bal in Elon Musk group kale ay Sacuudiyaan iyo xoogaa isle iyo community reer crypto ah ay gataan dhammaan Twitter 40 bilyan oo dollarka Maraykanka inkastoo laga siiyey. Odayga waa la gaado platformkii hadda waxoogaa 20 milyan iyo jajabo maraa 20 bilyan oo dollarna waa ka dhuntay. Haddana weli dagaal ba-an ayay waxaa ku haya warbaahinta dhinaca dunida galbeedka. Lacagihii ay ku haysteen platformkana waa ay kala baxeen. Xaysinadii Twitter dhinaca galbeedka kasoo geli jirtana xoogaa waa ay yareeyeen, iyaga oo taagan waa inaad aqbashaa qaabkan anagu doonayno in platformka uu u shaqeeyo. Isaguna wuxuu taagnayno uma shaqeynayo. Taas waxay kaliftay in marka la yidhaahdo bal meeshaaduma waxay noqoto macnaha meel wixii la doono dadku ay isaga qoraan. Waraysiyo kala duwan iyo dhinacyo kala duwana laga warwareystay. Odayga markii dambe waa ka soo istaaguu yidhi ob war idinka kaale waa adinkii aniga igu dhegane ma ogidiin miya? Ingiriiska wariye ka tirsanaya markaa wareysanaya waxa uu taagnaay bal neo meeshaan waxa waaye dhibaata ka jirto. Waxa waaye marka la fiiriyo oraahyada, haddii aan idiin soo qaado qaybtan uu hadda BBC da uga waramayo oo kale oo leeyahay waxaan waa xiliyada qaar daabici jirta idinka maxaa wararka turkuteen ama aan jirin. Marka hebelow taariikhda waa lasoo wada maray. Haddii BBC oo dowladda Ingiriisku ay dhihi jirta waxaa jirin ii faafiya ummadan aan gumaysta dhagahooda iyo xira oo annaga waxaan rabna u sheega. Hadda meeshaan community aba hadda rabaaba inay ka noqoto inay wax ilaaliyaan. Kii been sheega qof kaloo communityga Twitter isticmaala kamid uu ku yidhaha waraa dadka been ha u sheegin, haddii kale cadayntaada soo boodbood. Laakiin idinku waxay baydiin ahayd budget wasaaradda warfaafinta ee dowladda Ingiriiska ka yimaado ahayd qaabkan ayaan u wajihi doonaa siyaasadda wadan hebel. Saxafiyiinta eriyadaas kasoo hadashane nolosha caynkaana ha loo barbaariya inay qaabkan u hadlaan oo qora. Marka adigu sidee bay kula tahay? Waana dareemi kartaa xaqiiqda hadda toddobaadyadii bilihii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey BBC markaad fiiriso waxaad arkaya uun dumar iyo wax aan dhaqanka iyo dhuuxa Soomaaliga qeyb fara badan ama macno weyn ku dhex lahayn ayay riixooyaan, iyaga oo ujeedku uu yahay oo qura conceptiga kale ee dhinaca kale magaalada London ka jiro doontiisu ay istaagtay dhinaca waxbarashada jinsiga marka ay noqoto, iyadana kaalin weyn inay ka qaadanayso oo ay dhaqaale iyo hanti aad u fara badan ay ku bixiyaan. Xitaa muuqaalka hadda Jamaal markii uu dhahayay TV4 Muqdisho laga soo celiyo uu taagnay waxaan sameynayaa muuqaalo jinsiga ah oo dumar iyo balaayo waxba aan tolo waraysiyo ka sameynaa, aragti ku dhisan in dowladda Ingiriisku ay doonayso faafinta junuubta London ka jirto dunida kale inay gaarsiiso oo qora in ay ahayd oo un ah iyada naftigeedu warar ama howl kuturakuteen mala awaal la doonaya in bulshadu hadhow ay aaminto ama ay ka dhacdhacdo. Waxyaaba aad u fara badan oo ka xasuusanaa xaqiiqdii markay noqoto shaqahan marka la yidhahdo, inkastoo warbaahinta Soomaalida wariyaasheena Soomaalida ee waaweyn ay dhahaan bal meesha ugu fiicnada loo shaqeeya waa dhinaca jeebka ay ahaydee dhinaca xaqiiq wareed ma aysan ahaa jirin. Laakiin jeebka waa u fiicneed waxoogaa adoo Soomaaliya iska jooga haddii lagu yidhaha 2000 kun oo ku shaqeysa waxa waaye waxaas leedahay ob maanta anaa shaatigaygu ii cad yahay. Alan ayaa markan taagan ab xarunta warar beeraheed ee naga dhaafa. Donald Trump soo xasuusa mar kale oo yidhahda CNN fake news aad idinka su'aal xataa idinkagama jawaabay iga hor wareega. Arrinka wuxuu taagan yahay reer London idinkana fake news kala tiina. Marka yaynan isaga mashquulin qaybtaas. Aragtida qaybtaas hoos waad nagula wadaagi kartaa. Masalada BBC waa xarun propaganda oo uun hadafka gumaysiga Ingiriiska weli salka ku haysee xog inay dadka u baahaysaan diyaar u ahayn. Haddaanu arrintaasi kasoo tagno, waxaanu la soconnaa in Yurubiyaanku ay dhaqaala u aruurinayaan Ukraine. Lacagaad u fara badan ayaana jirto oo u gaar ah in si gaara Yurub ay u bixiso oo ah 2.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ama 2 bilyan oo euro lacag u dhiganta. Lacagtan waxaa loogu talagalay in hubkan artilleriga moodaladiisa kala duwan Ukraine lagu geeyo sanadkan, maadaama Daciif uu noqday hubkii artilleryga ee Ukraine ay isticmaalaysay, waxaana la iska rabaa supply aada u tiro badan ama hub aada u tiro badan oo Yurubiyaanku maanta iyagu naftigoodu aysan gacanta ku haynin, maadaama supplygaas tirada badan oo la soo saari karaynin oo la taagan yahay in sanad 12 bilood gudahood 1 milyan oo artilleryga 155 mm ammunitionka ah in la geeyo Ukraine loo baahan yahay. Yurubna ay madaxa iskula jirto in 1 milyan ay soo saarto oo artillery ah. 2.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa qaaraan ahaana laysku qoray. Akhyaarta qaar marka lacagtan khiyaana ayaa ka dhacda, oo waxaa la yidhi baqaarada Yurub, wadamadan ah ee ku midooga Midowga Yurub, baqaaradooda kaydka hubka yaalla ha ka saaraan, Ukraine ha u geeyaan. Lacagta hubkaas ay baqaaradooda ka saareen ha soo qoraan, lacagtaana looga soo saara, ayagaa dib usoo gadanaya, ayaga ha raadsadaan, maadaama Ukraine hadda deg deg ay ugu baahantaha furunteedu. Sheekadaas waa laysu majaamaleeyey. Waxaa dhacday odo walba inuu yidhaahdo 100 artillery bixiyo, 1000 uu qorto oo ay iskeeni weyse xisaabtii, qaar fara badan ay ku ceebowdo. La yiri, "War idinka maxaa waaye, hub oo 60kii aad dhiibteen meeshaan meesha dii la geeyay xitaa waxaa waaye waa demish waaye hubka meesha keeteen furinta." Akhyaarta qaar askar aaba ku baxrowda wixii aa meesha keeteen. Artillerygii intuu isdhahay askarigaa rid, artillerygii buu gaa waa artillery kale oo rashaana ka dul yimid ile rasaas demisha maanta dhan marba inaad gelisay bushi inay tiraan agtaada hoostaada ku dhacay. Markaas le war ka sike ka sike, dhinaca kale u dildilay dhibta. Marka arrintaani ee kaliftay dibaa reer Brussels ay isugu soo noqday Midowga Yurub. Waxaa la qaray qaybtii baqaaradeenna inaan ka saarno supplyga waa keeni laanahay. Akhyaarta qaarna waxay dhaheen anaga supply maba haynabo, awooddaas ma xamili karna 1 milyan inaan bixino. Maadaama ay saas tahay, waxaa jiray qorshe ah Turkigu wuxuu ka mid yahay isbahaysiga NATO diriishadan dhinaca kale oo doontan dhinac dadban oo kaga jira markay noqoto isbahaysiga NATO. Warshado hub soo saara ayaana ku yaala. Kontaraadda hala qaybiyaa la yiri. Marka walba waxaa la yidhi halkan milyan warshadaha Yurub oo dhan ku yaala ha loo qaybiyo. Hadday kasoo bixi waayaan iyagu oo ay keeni waayaan 1 milyan oo supply artillery inay soo saaraan 12 bilood oo daruuri mar walba ah oo la rabo mar walba in lasoo saaro, ha lagu soo kordhiyo Turkidoo kale oo hala yidhahdo warshadahooda iyagana kontaraadda qayb laga soo hala yidhahdo Turkiga warshadiin hubka kontaraadda qayb idin siina, bal idinkuna soo saara. Warshadahan dhinaca markay noqoto wadanka Faransiiska ee hubka soo saaro, arrintii waxaa gaashaankii u daruureen dhinaca horteeda ka tahay. Ukraine mana soo weydii karto wax hebel kontaraadan labadan bilyanna Yurub maba ka baxaysaba jin iyo jaan haddii la akhriyo. Warshadaheennaa soo saarayo hubka, tiraday doontaan soo saaraynaa, qualitygay doontaan ka dhigaynaa. Kiyefna waxba maba laga weydiinayo waxaan soo saarnay qualitygooda iyo waxay yihiin. Lacagtana inta aan ka keenayna ayaga yaysan waxba noo yeerin. Arrintii madaxa isla gashay hadda waxay u dhowdahay Brussels laba group inay kala noqdaan, maadaama Paris ay hortaagan tahay kontaraada dhinaca Turkida loo raro, la yirahdo warshadaha Turkiga ha ku soo biraan in hubkan artilleryga ay wax ka bixi karayaan ha laga soo gato, macnaha maadaama warshadihiis keenaynin in lasoo wada saaro. Paris marka waxay taagan tahay iyadana annaga labada bilyan mana dhaafto, waxa waaye waa diidna. Kievna ma ahaa ayada wax la weydiinayo male, waxaan doonaa u samaynayna waan u geynaynaa, ha dagaalanto haddii dagaalamayso. Maxayna anaga noo leedahay labada bilyan? Waxaa waa hadayda Yurub lacagta kusoo saari karin, group saddexaad ha loo dira ama duni saddexaad ha kusoo biirto Yurub oo ka saacida hub. Anaga taas sharaf darray noo tahay. Anaga waxaan rabnaa anaga usoo saareen nimankaan ha gamaan lebis. Qaybtaas aragtidooda ay ku reebi karaysa Ukraine guuleysanayso hubkay ku guuleysan lahaydne bataatanbo warshadihii hubka Yurub ma soo saari karayaan. Arrintaas kaalin waxaa ka qaadanaya inay rajo yeelato Algeria ayaa suuq ka heshay Africa. Waxaad moodaa markan iftiinkeedu inay soo baxayso. Haddii aad maqli jirtay Africa mugdi waaye, iftiinka Yurub qayb ka mid a Africa maanta waa uu ku xiran yahoo Yurub koronta ayay waxay u doonatay qaaradii madoobeed. Haddaad maqli jirta qaaraddu waa madoobeed, Yurub korontadeeda ayaa Algeria, Niger iyo Nigeria laga keenayaa. Tubooyin iyo qaabab kala duwan ayaana loo keenaya. Algeria ayaana hormuud kontraadani ka ah heshiis la doonayo in Yurub koronto lagu soo gaarsiiya, islamarkaana ilaa iyo awood gaari karaysa 25,000 oo megawatt oo koronto ah ayaana Yurub sanad walba uga imaan doonta dhinaca Algeria, iyadoo wadamada kala duwan haddii ahaan lahayeen Niger, Nigeria iyo Algeria, saddexda wadan ay noqon doonaan wadamada iftiin siiya wadooyinka Yurub.
Aragtida qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Qaaradii mugdiga ahayd inay tiraahdo in qaaradii annaga adduunka koowaad ahaa na bartay maanta ay tiraahdo: "Qaaraday, mar kale awalba idinkay noloshu ku xireyde, na iftiimiya oo noo kala kiciya caasimadihii Bariis." Idinku sideed u aragtiin ama Brussels iftiinkeeda baxaya Nigeria iyo Algeria iyo Niger uu ka imaana iyo Algeria, waxay noqonaysaa guul qaaradda Africa usoo hoyata. Waxaana dareemi karaynaa inay jiraan heshiisyo kala duwan oo dhinaca markay noqoto madaxda kala duwan ee saddexdan wadan iminkaan idinla soo wadaagay maraysa. Project aada u dheer ayaana jiro oo iminka gaari karaya ilaa 4000 oo kilomitr in laysu soo jeexo, iyadoo korontadani qayb ka midana laga dhalinayo gaaska iyo dhinaca kale markay noqoto dhinacyada dhinaca waxyaabaa loo yaqaano solar panelska oo iyaguna kaalin weyn ka qaadanayo Africa ay taagan tahay. Annaga waxaa green energy keenteen ma aha, saxaraxana idin dhigayna solar korontada idinka gedayna, waxay idin noqotay idinka yaqaana. Laakiin hadda un 25,000 oo megawatt ayaa Yurub la doonaya in lagu iftiimiyo. Qolaba dhinac bay ka adag tahee. China haddii la yiri Intel ma idinka gedi karayso processorada dhinaca marka ay noqoto teknolojiyadani ku shaqaysa dhinaca IT-yada iyo waxyaabaheeda kala duwan, ayaa waxaanu ognahay haddana in China cunaqabateen Maraykanku uu ka saaray inay isticmaasho teknolojiyada dhinaca Intel ay soo saarto ee processorada kala duwan ee chipabka oo maadooyin kala duwan loo isticmaalo. In chipsyada kala duwan ee la isticmaalo Maraykanku uu ka xanibo ama uu cunaqabateyn ka saara China waxay u ahayd ka gilgilanka Taiwan, oo iyadu ah wadanka ugu weyn ee soo saara dunidan marka laga reebo wadanka Netherland oo isaguna soo saara chipabka dhinaca kombyuutarada iyo aaladahan kala duwan ee loo isticmaalo chipska kala duwan ee processorka kombyuutarada ama wax walba oo waxba aad far badan ayaa loo isticmaala chipsyada. Maadadaasi Taiwan iyo wadankan kale ee Netherland la yiraahdo ayaa soo saaraan. Maraykanka ayaana qabaan dhuunta haysto oo afka qabta, iyo company inta la yiraahdo isaga naftigiisa wadanka Maraykanka ku yaalla, waxaan qaybta dambe ka maalgeliya AMD company kale oo la dhahayna waa jira oo isaguna tartan kula jira. Chinesku suuqaas xoogaa laydinka xanibay tagnaa. Iyagu naftigooda processora iminka waa ay soo saaraan oo waa ay xawaarahooduna waa uu kordhaya maalin maalinta ka dambeysana. Wax macquula in ay ka imaadaan in suuqaas cunaqabateen guulo keeni karaya ay Maraykanku iyo Yurub ay gaaraan, laakiin ayaguna qaybay gaareen. Waxay taagay ciideennii aan qodi jirnay ee rare mineralka ahayd ee riil la oran jiray ee diyaaradaha F-16 aan dhaho F modelkan waxaa laga soo saaraa, aan jeclaha diyaaradaha dagaalka markay noqoto ee Maraykanku uu soo saaro isaga naftigiisu modelo kala duwan, maadaama ay tahay ciidan waxyaaba fara badan ayaa laga sameeyaa oo dhinaca warshadaha iyo maadooyinkan hubka artilleryga iyo mashiinada kala duwan iyo hardwareada biraha oo dhan, waxyaabahaas oo dhan. Iyo diyaaradan F-35 iyada naftigeeda ayaa laga soo saaraa oo ciid ku dhow 417 kilowatt oo ciidaas u baahan biraheeda in laga sameeyo. China waxay dhaheen: "Anagana ciideena soo dhoofi mayno, adiga barwaakasae 1000 xabo oo F-35 bal soo saaraad dheh." Ciiddii tee Kenya ka soo saaraysa mise markaa ka soo rarahe? Yaa naga fiiriya Baledogle marka ciidan in laga rarabse waa u dhaga laadhahay in ciidaba diyaaradda la duqeysa qayb kamid ay soo saarto. Marka iyo baabuurtan kala duwan iyo waxyaaba kala duwan rare maadadan waxaa la yirahdaa marka rare earth elements la dhahaa, REE loo soo kaabiyaa. Waxaana ku dhex jiro maadooyin kala duwan oo ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo waxyaabahaas oo dhan lagu sameeyo. Iyo diyaaradan modelkeeda markay noqoto F-35 oo Maraykanku si gaara ciidan uga soo saaro, una baahan cabirkaas iminka sheegay kilowatt ahaan kilogramka markay noqoto u baahnaan karaysa in ciiddu haddaysan lahayn la yiraahdo: "Americano, F-35 ma shaqaynayso." Marka asxaab fara badan ay taagan yihiin aday kuu taalaa. Muuqaalka iminka aad arkayseen, asxaabay, waa muuqaalka kore ee magaalada Baxmuud. Waad arki karaysa bodo in laga dhigay artillerygii. Qeybahan kale ayaa sii fiirinayna bal xaalka. Muuqaalo kala duwan maanta waa jireen oo raashaanku ay bixiyeen iyaga naftigooda oo aan arki karaynay. Haddaanu arrimahani kasoo tagno oo furintii imaano magaaladeenii Baxmuudka, Waxaan dareemi karaynaa in difaaceedu socdo, furintuna ay sii adkaanayso, magaaladuna sii dumaysa, Raashiyaankuna furintoodan dhinac kale ayba usii kaxaynayaan oo dhinacan aan dareemi karayno in furinta u dilaacdo Badooma magaaladan la yiraahdo iyo magaalooyin kale ay Bahreefka ereyadeedan oo dhan ay isku sii gadaamayaan maalin maalinta ka dambeyso. Dhinacan Jasafyaarna ay kasoo fogaanayaan oo dhinacan kale ay kusoo wajahan yihiin dhinaca markay noqoto Kasnofka. Maanta Raashiyaanku waxa uu duqeymo degada uga dhigay group areadan ka tegaya meesha noo calaamadaysan iminka oo magaaladan Kasnofka ayay ka tegayeen, waxayna u ahaayeen gurmad furintan ciidamada Baxmuud dhinacan galbeedkeeda ka dagaalamayo magaalada, maadaama 70% gacmanta nimankii Wagner ahay ay ku dhigeen oo iminka la taagayahay qaybaheedii ugu badnaay. Hal block oo adag ayaa ku dhex jiro hadday noqoto Baxmuud oo iminka Ukraine ay doonayso inay difaac ka gasho. Haddaa blogga idin tusane, waa hal area oo areas hadday duntana waa areadan. Haddii areadan ay dunto, waxay noqon doontaa uun areadii ugu dambeysa oo Ukraine laga soo saaro areadan. Marka maadaama dagaal adag maanta ka socday, Ukraine waxay isku dayday in ciidamo magaaladan kale ka baxa ay aadaan oo ay ciidamadan gurmad u noqdaan Kasnoofka ka baxaya oo Baxmuud gurmad u noqonaya, maadaama Jasafyaar iyadii naftigeedu afkeedii hore la joogo, ciidamada Raashaanku ay u jiraan wax ka yar 5 kilomitr, ayna adag tahay in gurmad ka baxa iyada naftigeeda. Waxay noqotay marka magaaladan isdheheen ciidan gurmada ka qaada meeshan geeya, artillery areadan lagu hela guuto areadan joogto Wagnera wadadan H32. Waxay noqotay la yirahda baabuurta laga lugeeyo ama qiiqooda ha laga kala ordo. Intii wax ku gaareen lama sheegin ama lama soo cadaynin. Furintan markaa waxay ahayd maanta mid ay aada u adag tahay. Dagaalka ayaana sii xoogeysanaya maalin maalinta ka dambeysa. Areadan ayaa Zelensky magaaladan la yirahdo Badoona egteeda iyo Briefka ayuuna kusii wajahaya. Raashiyaanka ayaana doonaya in webigan yarka ah uu isku gadaamo inta uu furintiisan inta area ciidamo Raashaan ayaa la keenay oo nimankii Wagner furintan waa kasoo wareegeen oo areadan waxaa la yidhi ciidamada Raashaanka difaacaya, idinku Baxmuud sii dhamaystira. Warbixino waxaa jiro ay warbaahintu soo bandhigayaan, inkastoo areadan ciidamada kasoo jooga ama dadka saxafiyiinta hadda areadan ku nool furinta ay taagan yihiin magaalada Baxmuud areadeedii ugu dambeysay dhinaca tiyaatarkii iyo markay noqoto garoonkii wixii oo dhan waa la wada qabta, laakiin haddana map ahaan weli si fiican uma update garaysno. Maxadka daraasaadka dagaalka markaa fiirnan waxaad arki karaysaa isaga naftiisu updateyo fara badan inay ka jirin oo blogan ay tahay bloga ugu adag oo hadda Ukraine ay isku sii aruurinayaan. Dhinaca kale markay noqotona furintu ay sii xoogeysato oo Raashiyaanku areadan oo dhan ay qabsadeen, inkastoo hadda uu leeyahay wadadan ay Ukraine dib usoo qabsatay areadan caawatolo buluug khafiifka uu ku jiro. Jaalahan waa ciidamada Raashiyaanka oo labada dhinac ka jooga. Waxay noqonaysaa kulley ciidamada dhexdan soo galay ee wadadan e waxa waaye wadada magaaladan waaye wadadan iminka ayay taageen dhexdooda ay soo galeen oo Ukraine iminka ay sheegeen oo inay soo gashay. Laga yaaba inay ku jiraan iyo inaysan ku jirin, laakiin Zelenski waxaan dareemi karaynaa magaaladan Zelenska la dhahayo in ay si toosa gacanta ugu wada jirta Raashiyaanka. Inta waxay ku leeyihiin weli artillery ayaa ka socda, laakiin macadka daraasadka wuxuu ku leeyahay gidiid khafiif ayuu ka dhigay oo u dhiganta macnaha Raashiyaanku in kontaroolkeedaba ay gacanta ku dhigeen, jaallahana ay tahay meesha ciidankiisu joogaan hadeertaan oo afka hore furinta areadan ay tahay. Waxaan dareemi karaynaa furintu dhinacyo kala duwan inay usii ballaaranayso inta Baxmuud dadku indhahooda ay ku mashquulsanayeen furintan. Marka ereyadeeda inta aanan furinta xogaheeda u gudbin, khiyaaray, waxaa jira in dunida galbeedku ay dagaal ba-an ku hayso in doorashada wadanka Turkiga ka dhacaysa in madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uusan kusoo bixin doorashada, taasoo safaarada Maraykanku ay u gashay dadaal aada u dheer, balse kalifay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynihii, intii oo dhanba ay dhaheen gacmihiina dhiiggale nagala baxa, wadankeena ma aha Turkigu wadankii safaaradda Maraykanku ay u talinaysay. Arrintaas maanta waxay sii kaliftay in Erdogan mar kale guula aada waaweyn natiijada hordhaca doorashooyinka xoogaa laga dareemaya in xisbigiisu isaguba ay hogaaminayaan ayuu haddana mar kale afka furtoodagii Erdogan ayaa uu taagayahay dunidu waa isbedele, qariirad ahaan iyo baab ahaana dunidu waa isbedeli doontaa. Cashir dhegihii dhaqiiqa ka yeeriya ayuuna Turki idiin dhegi doonaa, waana guulaysan doonaa. Ha ahaata xisbigiisa, ha ahaata isaga, Erdogan waxa uu taagayahay biyo kama dhibcaha waayo taas dhegihii naqiiqa ka bixi doona siida daboosha suufka usii raasada galbeedow. Aragtidaas sidee baad u aragtaa odaygii inuu sidan taagaya uu yidhaahda dhegihii naqiiq ka bixi doonaa, duniduna qariirad ahaan iyo dhul ahaan ay isu bedeli doontaa, lama ilaawaan ayuuna Turki markaan idiin dhigi doonaa galbeed haddaad tihiin dhammaantiin isku soo wada duuba, ama European ama American ama Australian, isku soo duuba asxaabtii galbeed la baxday ee uu taagan yahay waxaa noo ballana iskoorka adduunka inaan idin dhigno.
Dhinaca furinta markaa usoo noqono, markaan waxaan dareemi karaynaa Kupianska iyo Oskol ilaa iyo Limaan furinteeda maanta dagaala aad culus ay ka dhaceen. Ukraine weli ay ku dhibantaha markay noqoto in ay areadan ciidamadeeda ku jira ay hubayso. Dhinaca markay noqoto barxad Raashiyaanku ay iska abuurteen oo u noqotay area kala duwan. Dhinacan Kupianska Oskolka waaye, waxaan dareemi karaynaa waxaa ku dhex jiro howd yar oo luuqa oo tuulooyinkan ah. Tuulooyinkan waxay noqdeen guutooyinka ku jira Orlaanka ilaa iyo Gidnet. Maalinimadii shalay idinla wadaagayay in maanta markale haddana Ukraine ay awoodi kara weysa inay ciidamadan ay gaarsiiso hub iyo saanad. Macadka daraasaadka dagaalka haddaanu fiirino isaga naftigiisu maabka ama qariidada, waxau noo sheegaa in Oskol River oo dhanbo markay noqoto adho Jirbianska River, webigan la yiraahdo, laba webi dhexdood waaye. Webiga weyn ee dhinaca markay noqoto Jirbianska Oskol ayaa la dhahaa, kan kale ayaa Oskol River la dhahaa. Orlinka iyo areadan dhan Raashaanku iyo Gidna mujida gacanta ayuu ku hayaa howtaagaya, waana waxa ka dhifayo in Ukraine areadan oo dhan ay hub geyn kari weyso. Waana tuulooyin dhinaca kale maabkan markaa fiirisa cidla ah oo Raashaanku uusan joogin, laakiin inta macadka daraasaadka dagaalku dhinaca duruustan dhinaca kambanigan dunida galbeedka dhinaca militariga dagaaladii waxyaabahaasi barta ama study ku sameeya uu taagan yahay Raashaanka meeshaan maamulo oo gacantu ku haya. Guutooyin ayaa ku jiro marka, waana loo tegi layahay oo la hubey layahay. Gurmad iyo isbedel ayayna u baahayiin oo ilaa November ilaa iminka guutooyin la bedela maaha. Raashaankuna waardiyo ka maqaalin oo ka dhigta, macnaha askarta uu tegi maagto wuu burburiyaa, ayagana artillery ku ridaa. Wuxuu yidhahdaa meeshiina ku jira suquuqulkiinas ku dhex noolaada eriyadan inta uu ciidamo iyo howlgal iyo hadaf uu ka diyaarsanay. Lakin wuxuu taagaya waa ii maqaalin, waxaa markaan idiin soo turabo xoogaha idinka reebaya, maadaama hadafkuba uu ahay in la baabiyo militariga wadanka Ukraine. Marka eriyadan waxaan dareemi karaynaa in xaaladeedu ay adag tahay. Furinta Limaan markaanu imaano, iyada naftigeed waxaan arki karaynaa magaalooyinka Makiyefka eriyadeeda dib ayuu uga gurtay. Eriyadan tuulooyinkan waa kusoo noqday. Eriyadan dhinaca markay noqoto waxaan dareemi karaynaa Treska eriyadeeda in uu Raashaanku eriyadan Yambaflafka uu usoo laabanayo oo Limaan furinta areadan ayaa magaaladan ayaa la yiraahdaa. Areadan o dhan ayuu hadda kahor dib uga baxay. Howdkan ayaa marka ku dhex jiro Dirabra hoosteeda oo qayb kamid iminka uu qabsaday. Furintan maanta waxaa ku dhimatay ku dhawaad 110 askari, sagaal gaadiidka dagaalka ayaa afar artillery ayaana Ukraine looga gubay. Dhinaca Baxmuud ilaa iyo Limaan Doneska aarka oo dhan marka laysu fiiriyo, maanta waxaa ku dhimatay iyada naftigeedu 245 askari, 15 gaadiidka dagaalka ahne waa lagu burburiyay. Furintan waxay ahayd furin ay xaalad xaqiiqdii ay aada u adkeyd labada dhinacba markay noqoto, inkastoo Ukraine iyaguna asxaabtii gurmadka ahayd ee Krasnogorofka kasoo baxday, Krasnovka ee ku socotay Ugledar beerta loo wada diray asxaabtaasoo iyagana noqoto bal arka kale cararaba artillery jaris lagu helay odayaasha. Furin kale oo cajiib ayaa jirta areada dhinaca Zaporizhzhia. Baryahan artillery waxbaa laysu dhaadhaafsanayay. Xogihii sirdoonka Maraykanku ay daabaceen liiga ama sirtii la baahiyey, inkastoo hadda iska yara adag tahay, inkastoo galbeedku ay taagan yihiin weli sir ay noo aheyd oo Maraykanku uu taaganya say kusoo baxday, haddana dadka qaar waxay taageen xarumo ciyaarka gameka meelahaas internetka ku ciyaara ayaa xogtan iska daadaabacanaya. Baaba sheeka CIA da ah maaha inay dadka qaar taagan, lakiin sheekadu sheeka CIA da gacanta ku haysata iyadoo golaha Pentagonka dhex yaalay. Xogtii marka waxaa kamid ahayd in furintan dhinaca markay noqoto Mariupol, gobolkan Zaporizhzhia ereyadiisa, in dagaal ba-aan Ukraine ay ka diyaarinayso, ciidamo aad u fara badan ay ku diyaariso. Marka Raashaanku waxa uu helay ama sirdoonkiisu xoga aada u ba-an oo guutooyin tiro badan in gobolkan Ukraine ay ku diyaarinayso. Taas waxay kaliftay marka maanta in duqeymo Raashaanku dhinaca artilleriga uu la helay ku dhawaad guutooyin kala duwan. Guutooyinkaas dhaawacyo fara badan ayaa kala gaara. Marka waxaana lagu soo waramayaa in 193 askari, 12 gaadiid iyo laba artillery areadan Zaporizhzhia oo iyadu furin artillery uun la isdhaafsada ah ay ku dhimato. Waana arrin aada cajiib, waa lamana garan karo qaabka fursad caynkaas Raashaanku artillerigiisa ugu helay in uu 191 askari. Furintaan iska ahayd 3dii bilood ugu dambeysay mid aan dhaqdhaqaaq badan lahayn oo ilaa iyo 50 iyo 30 iyo 40 iyo 50 60 iyo askari ay ku dhiman jirteen, maanta loo tilaabiyo in 193 askari ay dhimato. Dhinaca Kherson iyada naftigeedu artillery ayaa la isdhaafsadaa, 50 askari ayaa ku dhimatay, sagaal gaadiidka dagaalka waa loogu burburiyay. Xogihii ugu dambeeyay furintu xaalkaas ayay maraysaa. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha barnaamijkeeni Duni Xorah. Intaas ayaan jeclaan kusoo koobo. Eebana hana kula siiyey inagoo ku nool duni xorah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan.
Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan.